Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa howlgal ka sameeyey deegaano hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada ayaa howlgalka intiisa badan waxay ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo Haanshiiq oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Howlgalka ayaa yimid kadib markii shalay kolayo ay la socdeen ciidamada AMISOM qarax lagula eegtay aagga ay saaka ciidamadu howlgalka ka fuliyeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay in howlgalku uu ahaa mid aad u xooggan, islamarkaana ay ciidamadu baaritaan ku samaynayeen gaadiidka isticmaalo waddadaasi, halka dadka saaran gaadiidkaasina su'aalo kala duwan ciidamadu ay weydiinayeen. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa guulo ka sheegtay dagaal Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ku dhex maray deegaanka Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Bakool. Gaashaanla Sare Warsame Maxamed oo ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool ayaa sheegay in weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab ay ku dileen rag ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana kuwo kale ay ku dhaawaceen. Waxa uu sheegay inay la wareegeen deegaanka Ceel la Helay, islamarkaana haatan ay qorsheynayaan in deegaano kale oo hor leh ay Al-Shabaab ka saaraan.
Nimankii nabaddiidka xalay ciidanka soo weeraray, ciidanka oo difaaciisa uu yahay Ceel la Helay hortiisa, marka ayagoo is soo urursaday weerar ku soo qaadeen. Si fiican baan iskaga difaacnay. 7 dhaawac way sii jiidanayeen, laakiin waan ka dhigi weynay. Annaga nin baa naga dhintay, wuu shahiiday ninka asaga ah. Goobtan annagaa joogno oo waad aragtaa, Ceel la Helay gadaal bay naga jirtaa. Dhankan Mooragaabayna ciidan baa naga jiro oo hadda goordhow waxaa weeyo dareen baa noogala sheego, waa ku soconnaa oo ciidanka intiisa kale xagguu jiraa. Marka annagu haddaan isello waa naqaanaa nimankan si aan ula dagaalanno, waa iska dhicinnaa. Laakiin ummadoo dhan waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba nimankan faraha kulul aan ku hayno oo Xudur ay ku hayso inay lagu qabto, inay laiska dhiciyaan nimankan oo loogu tago meesha ay joogaan. Haddana waxaan rabnaa inaan caawa guuro ku samayno. Annagaan ka sarrayno, niyad baan u haynaa, xaqudirir baan nahay. Ayagu waa tuugo la soo abaabulay oo kiraystayaal ah. Annaga laakiin ciidaanadii iyo calankaanadii taatikana de military baan u nahayba.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.